Ahaan mobiladan hadda isticmaala waxay badiyeen mobilada loo yaqaano touch screen ama mobilada ku shaqeeya taataabashada faraha. Haddaba daawade, ma isweydiisay mobilada noocaas ah ama touch screen-ka ah ma xiri karaa shaashadoodan ama shaashadoodan ma qafili karaa? Siiba ahaan markaan carruurta u dhiibayo ma qafili karaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa, waan xiri karaa. Fadlan yaan hadalka ugu daalin, dhammaystiro muuqaalkan oo daawo muuqaalkan. Ugu horreyn waxaad u baahan tahay, daawade, appka loo yaqaano Touch Locker. Touch Locker appka la dhahay ayaad u baahan tahay. Waxaad kala soo tegaysaa Play Store-ka. Appka fara badan ayaa soo baxay. Appka waa noocan oo ah halkan noocan way iconkiisu noocan ayuu u egyahay. Waxaana laga degay 10,000. Appka ayaad la soo degaysaa, kadib mobilka ayaad kusoo shubaysaa. Mobilku markuu soo dhaco, waxaanad ku xidhaysaa dhammaanba shaashadda mobilkaaga ayaad ku qafilaysaa. Appka markuu soo baxo, open ayaad dhahaysaa. Open markaad tidhaahdid, wuxuu ku weydiinayaa inaad systemka ku shaqaysiisid oo allow permission tidhaahdid dhammaan. Allow permission markaad tidhaahdid, waad soo noqonaysaa xaggaa yare sare tegaysaa, iconkaa yare sare notificationka ayaad furaysaa, start shaqadaad u bilaabaysaa. Kadib waxaa halkaas sare ayaad tegaysaa, halka laba qofil ayaa kusoo baxaya. Qofilka docdan xiga wuxuu ka shaqeynayaa inuu shaashadda qafilo. Haddaad taa shaashadaato ma dhaqaaqayso shaashadda, waa taas. Sidoo kale ka docdan wuxuu ka shaqeynayaa inuu furo oo shaashadda hadda hadeer waa ka furmatay, waana isrogrogaanaysaa, waa taa shaqeynaysaa. Marka appku waa app caalami ah. Waxaan isticmaali kartaa badi ahaan marka carruurta aad u dhiibaysid mobilkaaga ayaad kaga xidhan kartaa oo kaga qafilan kartaa. Fadlan daawo, hadaad muuqaalka daawatay, fadlan like saar. Sidoo kale channelka dad ku cusubtahay subscribe saar. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.